Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada. Turkiga iyo qorshayaasha qarsoon ee Soomaaliya. Ciwaankeenu maanta waxaa waaye Turkiga iyo qorshayaasha qarsoon ee uu ka wado badda Soomaaliya. Asxaabay, waxaad ogtihiin Turkiga in uu yahay dowladda keliya ee maanta Soomaaliya ilaheedii dhaqaalaha maamusho, garoomada iyo dekedaha gacanta ku hayso, saldhig military ku leh baddana, saldhig military ka samaysay, safaaradda ugu weyn caalamka ku leh Soomaaliya, weliba meel xeeb ah ka dhisatay oo adduunka ay mamnuuc ka tahay. Maxaa yeelay adduunka safaaradaha waxaa jiro aag la yiraahdo diplomatic zone oo safaaradaha ay ka furan yihiin ayaa jiro, laakiin waa mamnuuc in dal la dejiyo xeebtiisa safaarad dal ajnabi in laga furo. Adduunka waa mamnuuc, meel ay ka dhacda ma jirto dal ajnabi ah inaad dejiso xeebtaada, weliba aad siiso safaarad, dhul aad ka siiso safaaraddiisa, waa mamnuuc runtii. Maxaa yeelay dalkaas waxa uu ka fulinayo waddankaada ma ogaa kartid, markaas waxa badda uu kasoo gelinayo ma ogaa kartid, howlgalka ka socdo beriga iyo badda ee isku xiran ma fahmi kartid. Turkina kuma sii jiro, maxaa yeelay waa dowladdii aan u dhiibnay shidaalka inay noo sahmiso noona soo saarto. Kaaga sii darana saldhig military ayuu ka samaystay badda Soomaaliya. Wax yar aan isla fiirino guud ahaan waddankan Turkiga. Waa waddan runtii marna maaragtay muxuu ahaay Asia ka tirsan, qaaradda Asia, marna Yurub ka tirsan. Turkiga waxaa saarnaa jirta cunaqabateyn muddo dheer runtii ka saarneyd maaragtay dhanka reer galbeedka iyo Yurub. Waxaa Turki lagu soo rogay cunaqabateyn dhanka hubka iyo maaragtay muxuu ahaay saanada military. Maxaa yeelay marka la fiirsho jabhaddii PKK iyo maaragtay faragelinta uu ku hayay gobolka, waxay keentay in saameyn la saaro. Marka cunaqabateynta waxay saameysay siyaasadiisii dibadda iyo dhaqaalaha. Turki waa dal runtii ay maamuli jirtay maaragtay boqortooyadii Ottoman Empire qarnigii 13aad ilaa 1900 maaragtay 22dii. Kadib 22dii ilaa 23dii waxaa maaragtay muxuu ahaay dalka isbeddel ku sameeyey ama boqortooyadii. Intaanan maaragtay taas ka hadlin, aan fiirino qarnigii 13aad Ottoman Empire ayaa maamuleysay Turkiga. Waxay maamuleysay saas oo kale Iiraan, Masar ayay maamuleysay, oo arrintii saameynteeda ay gaartay. Waxay ahayd boqortooyo aad u adag oo runtii dhidibada u dhigtay Turkiga iyo guud ahaan saameynteedii runtii aad loo dareemayay. Marka iyo bariga Africa xataa, bariga maaragtay Yurub xataa ayay maamuleysay. Marka kadib 23dii iyo 22dii waxaa dhacday in Kamaal Ataturk inuu dagaal geliyey oo runtii maaragtay muxuu ahaaye boqortooyadii awoodeedii la wiiqay. Markii horena ay dhaqaale ahaan u laciiftay, siyaasad ahaan ay u baaba'day. Kadibna ninkan dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay oo maaragtay xorriyad maartaqaanaa iyo soo celin lagu tilmaamay oo isbeddel guud gelisay wadankii. Kadib ayuu maaragtay wuxuu keenay maaragtay muxuu ahaay 19kii ilaa iyo 23dii waxaa dhidibada loo aasay marka jamhuuriyad la yiraahdo Jamhuuriyadda Turkiga casriga oo dhaqaale ahaan xadaari ah, horumarsan, maamul ahaan dhaqamada mataqaanaa iyo systemka reer galbeedka ayaa lasoo minguuriyey oo la keenay, saameynay ku yeelata. Marka kadib waxaa dhashay iskaashi dhanka reer galbeedka, xulafaysi, dhexgal, maaragtay xuuraansi, maaragtay muxuu ahay. Kadib waxaa Turkiya ay noqotay, maxaa yeelay waa waxaa waaye dhaqamo iyo diimo iyo maaragtay muxuu ahaay iyo maaragtay muxuu ahaay dad kala duwan ayay Turki ka kooban tahay. Marka waxay keentay xadaaraddaas in dhaqankii reer galbeedka uu soo farageliyo, lasoo miinguuriyo, la keeno. Kadib Turki saa maaragtay muxuu ahaay oo ku hanan qaado siyaasad casri ah, dimuqraadiyad ay ka hanan qaado, jamhuuriyad adag oo xoog leh, ilaa maanta aad aragtaa ninkan Erdogan inuu maamulo, xubin ay ka tahay NATO, oo saameynta ay ku leedahay maaragtay bariga Africa, badda cas iyo maaragtay badweynta Hindiya ay runtii aad u xoogeysatay oo runtii galaangal badan ay ku yeelatay dagaalkan juqraafiya siyaasadeed socdo iyo guud ahaan bariga dhexe ama Middle Eastiga. Okay, aan usoo noqda marka midda Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay qorshayaasha qarsoon ee ay Turkiga ka wado? Turkiga waxay hadda maaragtay muxuu ahaay heshiis la wadaa Ethiopia oo dal landlocked ah oo aan bad lahayn, oo ay qorsheynayso in bad ama badda Soomaaliya inay siiso, iyadoo u mareyso maaragtay awooddeeda siyaasadeed iyo midda galaangal ay ku leedahay Soomaaliya iyo midda dhaqaale.
Taas meel ii dhig, waan arki doonaa marka ay taas dhacdo, laakiin hadda qorshahaas waa socdaa. Aan usoo noqdo midda ay ka dhex wado badda Soomaaliya. Turki waxay qorsheynayaan qorshayaal qarsoon oo ay ku siinayso shatiyo dowlado kale oo shidaalka Soomaaliya iyo badda kheyraadka Soomaaliya wixii ku jiro loo sahan tegay, ayadana ay bixinayso shatiyada ayna ka iibsanayso, ayadana ay tahay dowladda maaragtay muxuu ahay loo daba fadhiisanayo oo si tartiib tartiib ah ay rabtaa inay kheyraadka iyo kalluumeysiga Soomaaliya u gurato, ayadoon cidna fahmin oo keligeed ay iska xaalufsato. Waxay samaysaa hadda sahmin guud oo badda hoosteeda, gunta hoose oo kheyraadka Soomaaliya intuu la egyahay, kalluumeysiga, dhagaxda qaaliga iyo macdanta kaleento ee ku jirta dalkan. Waxay kaloo ay samaysay saldhig military oo dhulka hoostiisa oo ay howlgalladeeda ka wadato, oo runtii ay Soomaaliya qorsheynayso inay Soomaaliya aagaas saldhigga ay ka sameysay oo weliba u dhow badda territorial sea-ga, exclusive economic zone-ka aagga la yidhaha EEC-ga. Maxaa yeelay dal kasta wuxuu leeyahay 200 nautical miles marka laga hadlayo cabirka badda. Hadda Kenya markaan is haysanay oo badda isku haysanay, waxaan isku haysanay waxay ahayd mid kasta wuxuu leeyahay 200 nautical miles, maaragtay muxuu ahaay. Marka slope-ka qalloocnaay, annaga dhanka maaragtay badda beriga ayay Kenya sheegaysa, annagana dhanka badda ayaan sheegaynay. Marka dhanka hadda Soomaaliya ay qaadatay oo ay Soomaaliya leedahay ayaa khayraad badan ka buuxa oo EEC u dhow, exclusive economic zone-ka aagaas waa aaga ay Kenya u haysatay. Hadda Turki aaga oo qorsheynayo inuu saldhigiisa FDC waa aagaas, oona rabo inuu Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya uu ku dhaho aaggan waa aag ka caagan maraakiibta iyo kalluumeysiga. Siyaasadoo soo wadaa marka Turkiga oo dhahayo aaggan waa aag ka caagan kalluumeysiga, maraakiibta shisheeyaan ka ilaalina, xadgudubyada baddan iyo maraakiibta marayso ee Soomaaliya u socoto iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa aniga ii socdaan ka ilaashana. Marka waxaan rabaa inaan howlgal military ka fuliyo oo halkaan aan patrol ku sameeyo oo ciidankayga badda ay ku sameeyaan patrol. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa aaggan kalluumeysiga in laga joojiyo iyo sahminta shidaalka, si asiga ay u noqoto aag khaas u ah oo asiga kalluunka uga gurto oo shidaalka usoo saarto. Waana meesha hadda uu qorsheynayo shatiyada inuu baxsho oo siiyo dowlado kale uu ka iibsado, Maraykankana oo kula shirkoobo waayo oo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya hadda awood ciidan oo badeed oo ay ku xakameyso dhaqdhaqaaqa badda ma jirto. Marka that's why wuxuu ka fikiray inuu EEC-ga aagga u dhow exclusive economic zone-ka aaggaas liidaha maaragtay muxuu ahay oo ka fog high mataqaanaa seaska, badaha fog ama territorial waterska kale ee internationalka ah, caalamiga ah ee ka fog ayuu rabaa inuu calaameystay. Halkaasoo rabaa marka inuu ka kalluumaysto, waana meelaha ugu khayraadka badan Soomaaliya. Soomaaliyana uu ku qanciyo anigaa halkan gaaf wareegayo oo amniga ilaalinayo oo ka ilaalinayo burcabadeedka, maaragtay dadka dambiilayaasha, howlgallada military, maraakiibta shisheeye iyo kalluumaysiga in la xaalufiyo, waxaas oo dhan. Marka aaggan waxaan rabnaa inaan ka dhigno aag ka caagan kalluumaysiga iyo sahminta shidaalka. Ogaa waana aagga ugu kalluunka badan, waana ugu shidaalka badan. Horta taasoo qorsheynaa Turkiga, taasoo wadaa, taasoo maanta dhaqangalkeedii oo u joogaa Etoobiya, howshaasoo dhex wadaa dowlado badan oo hadda u qeybiyey shatiyo oo heshiis la galaa, si hoose u wataa howshiisa. Cid og ma lahan, dowladda Soomaaliya ma ogo, iskuma howleyso, kuma mashquuleyso. Waxaa lagu mashquulsan yahay siyaasad. Madaxtooyada lagu shiraa iyo lagu shiri maayo, waxaa la tegaa Xalana iyo la tegi maayo, heshiiska dastuurka la dhamaystiraa, la dhamaystiri maayo, guddi doorasho aan ka heshiino, ka heshiimayno, doorashada goormay dhacee iyo kama iyo waqtiga dhacee ma naqaan ayaa lagu muransan yahay. Cid Turka hoos u fiiriya waxuu wado ma jirto. Asna wuxuu nooga faa'iidaystay khibrad la'aanta iyo maaragtay maxaa qalab la'aanta dhanka badda iyo kartida badda oo nagu yar aqoonteeda. Inkastoo haysano dad aqoon u leh, laakiin qalabkii iyo sahmintii iyo gaaf wareegiddii iyo ilaalintii annaga qalabkoodii ma haysano. Marka wuxuu ka shaqeynaa inuu uga faa'iidaysto arrintaas: maraakiibaan keenay oo halkaasaan ku gaaf wareegaa, anigaa ilaalinayo. Fiiri, anigaa ilaalinayo, saasoo rabaa Turki. Qorshayaashaasoo wadaa maanta uu ka dhex wadaa iyo saameyntiisa bariga Africa inuu ballaariyo, strategic locationka iyo marin biyoodka inuu ka ilaashado, khayraadkiisana oo gurto, shidaalkiisa oo sahansado oo soo saarto ayadoon cidna ogeyn, cidna ku xisaabtamayn, shatiyo oo baxsho oo dowlado kale kasii gato oo ka kiraysto inay aagaas ka kulamaysato oo dhaqaale uga soo xaroodo, dowladda Soomaaliyana aysan ogeyn. Turkiga khaas u tahay faa'iidadaas. Soo nasiib darro ma ahan in maanta baddeenii saa loo qaybsanayo, shirkado kale ay qaybsanayaan, dowladda Soomaaliyana aysan ogeyn oo runtii waxa ka dhex socda badda aysan la socon? Warsaan si maahan ee waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay dib u fiiriso waxa Turkiga ka dhex wada badda Soomaaliya, heshiisyada oo galayo, heshiisyada lala galay ee qarsoon ee baarlamaanka aan lasoo marsiin ee xukuumadda la gashay, hanaanka oo shidaalka u saaminayo, dowladaha oo wato, cidda oo maaragtay maxaa u iibgeenaya shidaalka, Kuwa hadda oo heshiiska la galay, shatiyada oo siinayo, saldhigga oo ka dhex wada badda hoosteeda, sahminta shidaalka oo wada ee badda ku saabsan salkeeda hoose iyo khayraadka oo sahansanayo, aagga hadda oo rabo inuu dhaho waa aag ka caagan maraakiibta iyo kalluumaysiga iyo maaragta dhaqaaqa oo anaa xakameynayo oo la soconayo, oo maaragta muxuu ahaaye ciidankeyga badda ayaa gaaf wareegaya, patrolling ku sameynayo, ku wareegayo aagga oo rabo inuu dhaho il gaar ha loo lahaado oo hala weydiiyo sababta oo aaggaas u cabirtay, sababta aan looga sameyn karin sahmin shidaal, sababta aan looga kalluumaysan karin. Markuu siyaasaddaas keeno ha la ogaado, maxaa yeelay saameynta dhaqaale. Wuxuu kaloo Turki rabaa inuu maal gashto dekedaha Berbera iyo Kismaayo ayuu rabaa inuu maal gashto halkaas, oo wuxuu rabaa inuu saameyn ku yeesho runtii dhaqaalihii dalka oo maamulo, siyaasad ahaanna oo ku dhex galay, amni ahaanna oo ciidankii kugu tababarayo oo runtii saameyn military kugu leeyahay, hawada oo ku maamulo, difaacii dalka oo keenay oo difaacii labada wadan oo simay, khayraadkii iyo saameynta shidaalkana aad u dhiibtay oo ku runtii oo kugu dhex wato howlo badan. Marka Turkiya hawsha wada ma sahlano, dalkanna saameyn uu ku yeelanaa fog, danan u joogaa. Danta cid la fahamto oo wuxuu waaye kala shaqayso oo tiraahdo dantan ayaad naga leedahay, annagana dantaana kaa leenahay, aan isdhaafsanno danaha. Adduunka danoo ku dhisay cidda haduu waayey, maxaa yeelay annaga dhexdeena is haysano, siyaasad ka doodeyno, asna dantiisoo naga dhex wataa, hawshiisoo fushanaa, cid la xisaabtame iyo cid wax weydiinay ma lahan. Maanta maalina ahaynaas waxaa lagu baraarugi doonaa Turkiya oo saameyn lagu yeeshay, wax aan Turki uusan dhihinna ay Soomaaliya ka shaqayn doonin, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maaragta muxuu ahaaye culture ahaan iyo isdhexgal ahaan. Annagoo dhanaa bedelmayno, waxaan noqonaynaa bulsho ku dhaqan ah, ku maaragta muxuu ahaaye saameyn ah, ku xeerar ah, ku siyaasad ah, ku nidaam ah Turkiga. Ee Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan isku siyaasad, isku dhaqan, isku aragti, isku afkaar, laba daloo mid hal dal aan isku noqono ayaa socoto. War annaga dal Soomaaliya yidhaahaan nahay, dhaqanaan leenahay, waxaan leenahay caadooyin hore, khayraadkan annaga madax bannaan, maamulkiisa annaga madax bannaan, dowladdeena inay madax bannaanaataa la rabaa. Turki waxa uu ka saacidaa Soomaaliya ee farsamaha inuu ka saacido iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo amnigana waa mid furan waaye, iyo diblomaasiyadda in saa loola xisaabtamaa la rabaa. Laakiin haddii dalka lagu daayay oo la yidhaha safaaradaadina baddan dejine, waxaa rabta soo gasho, waxaa rabta ka baxso, maraakiibtaadii keen badda, maamulo dekedihii, maamul garoonkii, maamul hawadii, maamul saa rabta ka yar, gantaal ka dhiso, saldhig aad ka tuurto gantaalada, ka dhiso mataqaan saldhig dayax gacmeedka aad ka tuurto, ka dhiso saldhig military oo beriga midna badda hoostiisa ka dhiso. Haddaan dhahno ku fasaxno, ogaada Turki maanta meel kastoo maamulaa, meel kasta oo dowladda Soomaaliya raba inay maamusho ayuu maamulaa. Garoon ha dhihin, deked ha dhihin, hawo ha dhihin, beri ha dhihin, bad ha dhihin, amni ha dhihin, wax kasto asaa noo haya maanta. Maxaa diidaya marka inuu na qabsado oo dusha naga qabsado oo soo raba naga yeelo oo khayraadkeena boobo oo wax alle wuxuu rabo nagu sameeyo, oo aan ka noqono marti khayraadkeena ka noqono, oo percentage-ko naga sii aan ku qanacno, oo siyaasaddu noo dejiyo aan aqbalno, oo xeerarka iyo nidaamyada Istanbul laga dejiyo laga maaragtay muxuu ahay dhaqan geliyo in intana la dhaqan geliyo? Maxaa diidayo? Wax diidaya ma laha. Haddaan shacabka Soomaaliyeed aqoon-yahanka baraarugin, Turki xisaab adag la gelin, miiska lasoo fadhiisin, la dhihin sida aan wax u wado iyo sida aan wax u rabno waa saan, maxaad wadaa, qorshahaada waa nuuce, sideen isku kaashan karnaa, khayraadka Soomaaliya iska leh, maalgelin noogu sameey, noo soo saar, intaanaan leedahay, intaanaan leenahay, badda howlgalka aa ka wado military muxuu yahay, nuucee waa, noo sharax, yaad heshiis kula gashay, yaa shidaalka u iibgeynay, meeq saamigee lagu gadaa, saamigee qaadatay, see waxay yihiin howlgalka aad wado, saldhiggan aad wado ee beriga kan badda hoostiisa maxay qorsheynayaan, howlgallada aad waddo maxay yihiin, diyaaradaha aad keentay, waa ku faraxsannahay inaad maaragtay hawada Soomaaliya noogu ilaaliso oo amniga noogu sugto oo Soomaaliya aad ka ilaaliso. Okay, adiga danta aad ku fushanay maxay tahay? Hawada Soomaaliya maxaad ka damacsan tahay? Seed rabtaa? Ujeedooyinkaada maxay yihiin? Iskalaankalka iyo saameynta siyaasadeed ee loolanka juqraafi ee ka dhex socda gobolkan iyo maranbiyoodkan ujeedada aad ka leedahay maxay tahay? In la weydiiyo, su-aalahaas loo hordhigo ayaa la raba Turki. Laakiin nasiib darro cid hordhigta ma lahan, waa laga aamusay. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo danaystayaalna waa horkaceen oo afkiisa ku hadlo oo danihiisa u taagan har iyo habeen inay fuliyaan, oo shacabka Soomaaliyeed qawda maqashii waxna u qaban u taagan, mar kastana uga dhigayo Turki inuu wax kasta la daba garab taagan yahay oo shidaal u qodaayo oo dhaqaalihiisa ku baxshay oo maaragtay wax kasta u sameeyey. War Turki danta uu kaleeyahay ka badan dalkan shidaal uu qodaya ha fiirina, shidaalka Soomaaliya iska leh, adduunkana dowladaha waa u qodaan, percentage ka qaataan, markay isku filaansho gaaraan ayagaa shidaalkooda maamusho. Marka horena farsamada waa laga saacidaa iyo maalgashiga haddii awood u lahayn waa loo soo saaraa oo explorationka loo sameeya, sahminta, drillingka loo soo saaraa iyo productionkii in maaragta loo soo saaro iyo in loo sameeyo marketingkii oo suuqgeynta loogu sameeyo. Way dhacdaa adduunka, intaasoo bloga dowladda loo soo saaraa oo loo maamulaa, way dhacdaa. Laakiin xisaab adag.
Iyo xisaabtan ku dhacdaa iyo in shuruuc adag laiskaga mataqaanaa dabro oo lagula xisaabtamo. Laakiin Turki nidaam iyo shuruuc u degsan oo khayraad kusoo saarana ma jirto, siyaasad cad oo lagula heshiiye ma jirto. Heshiisyo bal iskaba dhaaf, heshiisyo waxaa jiraan oo maaragtay muxuu ahaay kow aan ahayn, laba aan saddex ahayn oo lala galay baarlamaanka la marsiin, oo markhaati waxaa ka ah baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed oo dheheen annaga ma ogin heshiisyada Turkiga qaar lala galay, meel lala aada ma ogin, baarlamaan lama soo marsiin, xukuumaddaa gashay ayadaana dhaqangelinteeda ka shaqaynayso oo fulinayso. Waa sharci darro waaye, sharci darro weyn waaye. War sida dalkan, sida dalka saa in loo dhaamo waaye oo dowladnimada lagu soo noqdo oo dalalka shisheeye saameynta ku leh dalkan la fiiriyo waxa ay ka dhex wadaan iyo danahooda. Runtii aniga intaasan kusoo gabeyna asxaabay. Haddii channelka ku cusub subscribe saara, haddaa saarteen waa ku mahadsan tihiin. Sidee kugula muuqataa faragelinta shisheeye ee Turkiga iyo howlaha qarsoon ee badda oo Soomaaliya ka dhex wado? Daawade, ma og tahay in Turkiga howlo oo ka dhex wado badda Soomaaliya iyo saldhigyada oo ka dhisayo badda hoosteeda? Sidee kugula muuqataa aragtidaada? Fadlan adoo mahadsan kusoo qor qaybta hoose commentiga. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.